Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexan igu bilow.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Macalin Dayib.
Qolamaa taxadow, qabiilkaaga sheeg.
Waa nin shiiqaala oo reer Quduba.
Maasha Allah, culimmadii aad tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Nin sheeqaala oo ree Qudub, ree Qudub yaa tahay? Ree ma ree Diina Xaajiyaa tahay? Ma ree Samataraad tahay? Ma ree Cabdallah tahay? Cabdalla maa tahay?
Waa reer Diin Xaaji.
Waa wale oo Nairobi Axmed Naasir iyo mataqaanin miyaa, iyo Fucaad Xaaji Cabdiweli iyo Qadar iyo ree Diina Xaaji waa maalqabeeneen.
Saddex gabdhood Saddex gabdhood oo sacadaan ka aqaan Nairobi oo igu haya.
Wax ree Diina Xaajiya mataqaan miyaa?
Hal qof oo reer Diin Xaajiya ma arkin, 8 biloodaan joogaa.
Shiqaal madax waaye, ree Qudub caadi maaha nimankaas. Okay, waayahay, maxaa kaa hadlaysan? Ii sheeg.
Walaal, horta dhammaan waan idin salaamay. Waxaa iska jirta dhibaata ay iska kay haysata, shaqo la'aan, baagamuudo, gabar iga xanuunsan oo qoorteeda bura ku taallo, waad arki kartiin, oo laba mar la qalay, laba mar ay qalliin martay, soo ma arkaysiin?
Waxaas weyn ma buraa?
Haa, fadhigan dhuunta dhan intaanay fadhidaa gudaha Xataa cunto ma cunto.
Kaamirada. Kaamirada, kaamirada saki.
Hoos u dhig, adeer.
Sug, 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 hal mar sug, sug ya, hal mar ya, sug, one minute, one minute, one minute. Haye, ha, okay.
Gabadhaasaa iga dhibaataysan, walaalow. Waxaan ka soo hayaamay Muqdisho, waxaan deganaan jiray oon ku noolaan jiray Madiino, magaalada Muqdisho.
Waaya.
Nin iska shaqaysto oo company la yidhaahdo Deeqa Construction Company uu leeyahay Enow, inaad taqaanidaan u malayna.
Waa aqaanaa saaxiibkii inuu haa.
Ninkaasaa niyahow aan la shaqaysan jiray, xoogaa dhibaatooyin familka islaanta iyo iga dhacay oo aniga isoo wajahaan la soo cararay. Kambaalan tegay, meel Nikifaali la dhaho.
Haye.
Qaxooti baan hal sano waxaan ku jiray Kabazana reception, xero la dhaho oo xero qaxooti oo Nikifaali ku taalla.
Waaya.
10-kii Diseembar 2023-dii waxayn wax interview ah oo Soomaaliya ay leedahay ma lahan ee ku kala taga meesha.
Waaya.
Dadkii Soomaalida ah oo meesha joogay qaarna way hareen, qaarna waxay u hayaameen xeebtan hadda iyo Kambaala iyo meelahaasay soo kala aadnay. Ani Nairobi aan imid, laakiin anoo Ilaahay ogyahay xaalkayga.
Waaya, adoo ilmaha ilkaha ku wadato.
Kulli annagoo wada soconnahaa, gabadha xataa gacan baa ka go'an oo waa idin tusi karaa.
Gabadha tus, gabadha tus. Waxaan maqlay naagtada Al-Shabaaba gacanta ka gooyey.
Haa niyahow, dhibaatooyinka maqaayad shaah ay karinaysay baa lagu weeraray oo layidhi jooji.
Haye, haa.
Aan ka shaqaystaa niyahow, wax hadda aan cid dhib ku haya mala iyo maqaayadda. Marka dad badan baa iman jiray oo maaragtay oo shaaha cabay oo cid walba loo dowlad loo wax walba leh. Marka murtadiintaad u shaqaysaa, sidiiba adi dhibkaas ku gaaray.
Waaya.
Alxamdulilah, Nairobi markaan imid Qaxootinimaan islahaa.
Gabadhaa qabto waa qolama? Gabadhaa qabto waa qolama?
Gabadhaan qabo waa Abgaal Wacbuudhan Maxamed Muuse.
Haa, gabadha waa maxaa Muuse ka tahay? Ii dhib gabadhaan la hadlay dee, maxaa Muuse tahay?
Hooyadeedna waa Sacad oo
Ma fiiso Soomalaa tahay?
Salaamu calaykum abti.
Mise Arwaaq Soomalaa tahay?
Maya. Absuga.
Mise Dhiblaawo tuuliyaa tahay?
Absuga Soomana ah.
Absugaa tahay? Absuga.
Absuga Soomana ah.
Marka waxaad jirtiin dhinacaasaa jirtiin, Raagacel dhinaca Cadowula ka jirtiin.
Haa.
Haa, absugaa tahay, waaya.
Hooyaday sacda, aniga hooyaday sacda.
Hooyadaa iyo ka taa Sacad?
Lugayaro waa hooyaday.
Ma Axmed Cali Sahala ku dhalay? Hooyadaa dhalay?
Maya, Xaashi Afturuf aa dhalay, Xaashi Afturuf.
Ma ina Xaashi Aftirifo? Haa.
Reer Qoryooley.
Haa, reer Qoryooley waa aqaanaa.
Haa.
Waaya, BMW.
Waaya, haye, waaya. Adiga ku ree abtiga?
Aniga iska dhal baan ahay.
Ah, reer Diina Xaaji mise hooyada reer Samatar waay?
Waa iska dhal reer Diine Xaajiya, reer Faarax Cilmi qolo la yidhaah oo Diine Xaaji la dhashaa ay dhaleen.
Ha, waaya. Waxa caawa aad naga rabta maxay dhan yihiin? Culayso badan oo kaysta.
Wallaahi walaalow.
Waxa caawa naga rabta maxkamadda ma xoola badna, dhiig joojina lagu sameeya. Maxaan ka dhigay? Meeqaan ka dhigay dhiig joojintaada?
Wallaahi gabadhaasaa iigu daran oo burada iga fadhida hunguriga oon waxba iga cunayn oo haysa habeen walba aadaaraysa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed yaa.
Maxaa lagu qali karaa? Meeqaa lagu qali karaa lagu yidhi?
Wallaahi dhakhtar oo wiil murulo ah aan weydiiyey oo dhakhtarka carruurta ah wuxuu yidhi 6000 uu yidhi dhakhtarka keliya.
May, lix waa badanta. Adiga 1500 ku qali karaa, 1500 qaliinka oo burooyinka nooca dhuunta, 1500, 2000 waay.
Waa suu ii sheegay, anigu aqoon uma lahayn, afkan buu iiga sheegay intaan tusay.
Waaya, Wari dhammaantii xoogaa dhiig joojina oo biilka iyo isbitaalka iyo aan ku aruuraynaa. Gabadha wad, dhakhtarka geey, soo ogow, ha laga qaado dhacaan, laga qaada marka hore dhacaanka ha laga soo qaado. Marka soo ogow.
Insha Allah.
Okay, waaya. Waxaynu lacagta waxaynu aruuraynaa laba qaybood, coins iyo waxaynu aruuraynaa coins iyo cash aan aruurin doonaa. Marka insha Allah lacagta akoonkaaga lagu dirayaa halkan. Waxaa kala doorataa marka inaa aniga kugu aruursho telefoonkayga oo imbeesada lacagta iyo inaa kaaga public ka sheegno oo kaaga lagu aruuriyo.
Haye haye.
Kee ku fiican sheego?
Muhiimaddu adaa iga masuula, walaal.
Ha, haddii kaaga hadda waa yeeri karnaa, laakiin waxaan ka baqaa inaa qadkaa gogo'o maanta lagu soo wacayaa. Haddaa Haddaa Safaricom kala hayso sheeg, oo haddaa Safaricom kala hayso oon ahayn kan oo aan disturbing lagu sameeyo ku aruuri kara lacagta.
Haye haye walaal, haye.
Laakiin haddaa tiraahdo ku aruuri kayga, annaga aruuri hayno wixii koonisa, hadhow anaa kuu saari doono. Nidaamkaasaa samayhaynaa. Meeqaan ku siinaa waqti? Meeqaan ku siinaa? Beel hadal, meeqaa waqti siinaa?
Waxaad ii garatid walaal.
Boqor Daahirow, Sug beela aan anugu ka hormaro. Boqor Daahirow, isaga M-Pesa bes buluu lahaan karaa. Dad badan oo dunida kala jooga ayaa wax siin lahaa oo sida Zelle, sida PayPal. Marka facilitygaas ma haysto awooddaas.
Haye, Manaal Dholi ha soo qabto. Ubax guriga kusoo bedelo Manaal Dholi.
Ha, aniga ugu bedel, aniga dhulka idhig.
Maya, ubax guriga kusoo bedelo. Manaal Dholi soo qabta.
Daaro habra soo celi, anaa u degaaye.
Maya, adiga waxayna noo aruursan rabnaahay. Manaal Dholi sug.
Adeer, wallahi bilahi reerkan for almost couple of months asaas iska daba ordaynaa, aaday u rafaadsan yihiin. Waxaa u daran gabadhaas qalinkeeda. Whatever waqti aad siin kartay adeer, please and please, wallahi cunugtaas yar waxba ma cunto.
Adiga waqti sheego, dhegeyso.
Oo Waqti haddaad leedahay 2 saac.
Hal saac ayaan sii, hal saac ana hal saac, hal saac ayaan sii karnaa. 1 saac iyo 30 markay tahay waa inaad soo dhigtaan oon kala tagno, sababto hal saac ka badan caawin wii karno. Hal saac aan wadayna caawimaadiin.
Also ninka shirkadda ugu shaqaynayo oo sheegaysa boqorow, haddaa garanayso xataa qalliinka maad shirkadda u weydiisid sadaqo.
Axmed Naasir aan weydiin. Axmed Naasir waaba waxaan rababa hadda aan dib ugu dhigo. Axmed Naasir aan rabaa inaan weydiiyo idhaahdo.
Muudi saarayana, muudi saarayana.
Haye, minaar saara.
Haye. Haye.
Ayada keeda balaari.
Marka hore koonis aan ku bilaawno. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore koonis aan ku bilaawno, inta aanan gifti lagu bilaabin kooniska aan ku bilaawno. Ninka odaga ayaa u bilaabay reer koonis, yaa wax u bilaabay? Isu aan weyneye asaga. Kooniska yaa bilaabay? Yaa noo bilaabay? 100,000 oo ugu horreysa yaa noo bilaabay? Yay taabatay? Yaa noo bilaabay? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Walaa waa baby yar, she's 4 jir waaye adeer, 4 ma gaartay?
Sanadkaanay shanti gelay.
Okay.
Sugaan u xidhay gabadhan kaamirada, hal maray furan doontaa. Waayahay, waxaynu u kala qaybinaynaa Marka hore min hal libaaxan qabiilo Soomaaliya kaaga dalbayaa say kugu taageeraan. Libaaxa ugu horeysa beesha Habargiilaan ka rabaa, libaaxa kalena Abgaalaan ka rabaa, libaax kale Shiiqaal, libaaxna Xawaadle, libaaxna Mareexaan oo isku duuban, libaax libaaxaasa ku libaax Majeerteen, libaax Dhulbahanta, libaax Ogaadeen, libaax nimanka ilaa Surre, libaax nimanka ilaa Reeshi Cisaaq, libaax Ciise, libaax Samaroon, libaax Xawaadle, libaax libaaxaasaan ku qoraynaa. Marka Abgaal lix diyaaradood ama libaaxa laga rabaa, saasaan ku wadaynaa. Marka hore sheeqaashaada hal libaax besa laga rabaa, waa sheeqaasha adigaa ka dhalatay, wuu ku badi mayno. Marka lix lix diyaaradood ama libaax libaaxa loo fasaxo, jifo jifo saan saynu hore uga dhammaato. Haye.
Haa, jifada koowaad dalab marka.
Waaya. Socda maya, qof kasta marka soo qorayaa, socda hal mar, socda si waqtiga aan u biiqaamin.
Habargidir, ismuujiya, ismuujiya, ismuujiya.
Habargidir lix Libaax ugu horreeya naga dira, idinka uga hormara.
Naga soo xiray. Haa, hal dhibic wax weyn maana iga
Culimadeen reer wey Sheeqaal wey.
Sadaqada dad kale ugu horreydina.
Gabadhan waa Abgaal, ninkuna waa Sheeqaal. Abgaal iyo Habargidir dhashay wey weliba.
Laakiin hooyadaaba Sacad dhash. Okay. Waa halka gabar oo haysto odagaan adeerkeen ah, nin shaqaysan jiray oo weliba cidna u baahneen oo Ilaahay ka soko. Maantana dhibaatadaana ku dhacday, afduubkii uu ka soo cararay. Walaalayaal oo ismuujino insha Allah. Yaasmiin, ismuujin adeer.
Haye, hala socdo, hala socdo. Mursada libaaxood yaa ka bixiyey ama lix diyaaradood? Okay, 10 minute ay qaadan doontaa giftiga, 10 minute aan sii doonaa iyo 40 markay ku dhacdo waan ka gudbaynaa giftiga. Mursada libaaxa laga rabaa ama lix diyaaradood. Saddex
Diyaar diyaarada, diyaar diyaarada in ka badan fasaxa xira anaga.
Waa gadanaya, waa gadanaya, waa gadanaya, waa gadanaya, waa gadanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku barakeey, caafimaad taaman cunta Allah ku siiyo, irsaaqad waasacna, dhibkan Allah kaa qaad, irsaaqad waasacna Allah ku siiyo, dadkaba hooyo aabba Allah kaaga dhigo, qofka wuxuu weydiistaba ka helay insha Allah tacaala. Ku duceynay gabadhan abtigeedana waa u duceeyey, waa liibaanaysa insha Allah. Duca in dul dhignay. Waa yahay, waa yahay. Libaaxa ugu horreeya ama diyaaradda ugu horreeya uu ka imaanaya, qabiilkee ka imaanaya libaaxa ugu horreeya ama diyaaradda ugu horreeya? Libaaxa ugu horreeya ama diyaaradda ugu horreysa? Libaaxa ugu horreeya ama Allahu akbar.
Diyaaradda ugu horeysa.
Amineta, who is Amineta? Marka Amineta isoo qor, marka qabiilkaa ta Amineta, qabiilkaa tahay isoo qor. Amineta, qabiilkaa tahay isoo qor. Amineta isoo qor. Aan ogaada isoo. Amineta, jufadaada saan sabuuradda ugu hardho isoo qor. Amineta isoo wada qora intay kasoo qorayso qabiilkeeda. Amineta isoo wada qora. Amineta isoo wada qora sabuuradda. Amineta, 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 Amineta. Socda, socda. Qolada taa weli soomay qorin, markay soo qortaa arkaynaa. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Yaa ku xiga Amineta? Who's the next? Who's the next Amineta? Ha. Gabadha gacanta go'an, gabadha Abgaal Ismaan Wacbudin oo Galmaaxo Maxamed Muuse waay. Haye, Amineta yay tahay talow? Hala socdo. Sabuuraddu ayadaa qabsatay gabadhii.
Okay, ani dadkayga waa u share gareeyo. I think we're good, insha Allah.
Sadaqada waa sheergariyay xataa sadaqada u tartama, sadaqa war u tartama. Wallaahi bilaahi tolaa, aabbaha Soomaaliyeed wuxuu dhahay canug yar oo dhibaataysan haystaa, marka ilmihiina Ilaahay inkama dhibaateeye, u tartama sadaqada.
Haye, okay, may waa la gadanaya, waa gadanaya, waan firinaynaa. Haye, haye.
Adeer, amaa la sameeyaa qabiil kastaba ee 3 daqiiqa, 4 daqiiqa amaa la siiyaa say u tuuraan.
Hadda waa markaas waa ina wadaan diyaarad kalaa timid. Xiis, Xiis, Allahu akbar, xalaawaati Xiis, Xiis Cabdi iisoo wada qora.
Xiis Cabdiye tatalow jidka huus jidka Buffalo Banks, jidka toosan iisoo jidka toosan iyo xalaawa Xiis iisoo qora. Xiis, Xiis iyo jidka toosan iisoo qora. Xiis iyo jidka toosan iisoo qora. Jidka toosanna iisoo qora. Hala socdo, waxba nooma dhinaba. 21,000-aa maraynaa, 21,000-aa maraynaa, 21,000-aa maraynaa, 21,000-aa maraynaa. 21,000 socda, socda. Wa shamsi, wa shamsi, wa shamsi, wa shamsi, wa shamsi. Haddii 100,000 la gaaro kadib koonisku waa soconaya. Horta 100,000 ha gaarno. Qulux quluxyada kunka dira, 2,000 dira, 5,000 dira, qulux quluxyada. Ha oo haddaa u aragtaan in la caawiyo ninka maskiinka ah.
War 100-ka waa xiranaa insha Allah. Sii daaya.
Socda, qulux quluxyada day, qulux quluxyada taageerada kama soo harta. Haddaad taageertaan ninkaasi meesha wuu ka dhergeeyaa haddaad taageertaan. Allahu akbar. Jidka toosan, laandheera, laandheera, jidka toosan ayaa laba leeyay, jidka toosan ayaa labaaleeyey, labaaleeyo kacay jidka toosan. Labo, labo, laba diyaarado. Socda, socda. Ilaahay arsaaqadiisa waasiciyey. Qof kasta wixii Ilahay u qoray waa helaya insha Allahu tacaala. Ilaahay arsaqa noo sheegay, qof kastaba ilaah irsaaqaya. Ismuu lahayn waad meelaad fadhiisan doontaa. Yaa waa kaas? Cabdullaahi. Yaa waa qofka Cabdullaahi? Cabdullaahi, haa, waa Qaliij, waa Qaliij. Allahu akbar. Socda. Saas waxaa weeye 33,000 baa ku maraynaa, 33,000. Cabdullaahi soo qora, GR Cabdullaahi isoo qora. Ismuu lahayn ninka odagaay, ninka shaqaysanaya, deeqo u shaqaynaya company, isma lahayn maanta TikToka soo fadhiisan doonta, laakiin duruuftaa badday. Haddii gabadhi kaa xanuunsato, xaaska gacanta ka go'an tahay, ilmihii kaa baahan yihiin, wallaahi oo bilaa madaxa ciidda inaad ka ceshan karin, waa isdhiibaysaa. Ha, yaa waa qofkaas diyaaradda hadda qolka ku dhifto? Qofkaas qolkaa ku dhifanin. Gorgor, gorgor saaxiib, fasax caawa nagu sharaf baasha naclaa kugu oli weyse. Gorgorow, jeeb gacanta geli, fasaxa.
Adeer, fasax wallaahi. Dhibaaxa wallah lagu leeyahay.
Ha, gorgor xawaali miya?
Haa.
La ilaaha illa Allah. Xawaala sii daa, sii daaya, geliya laandheere caawa, hala laandheereeyo.
Odayga qolka Daahir waa keenay, haddee naga astura. Daahirna tiimkiisa waan caawinayaa, come on.
Ha, ilaa hadda tiimkii Beelhiiraan ma arko iyo Yasmiin.
Waaba yaabanaya, waa imaanayaan, like insha Allah milyanaa rajeynayna inaan gaarno. Adeer aan ka farxino, ilma adeeryaalo aan ka farxino, please. Waa halka gabaroo haystaa walaa caloosha ay hortay 4 jir halka gabaroo haystaa.
Socda. 35,000-aa maraynaa, socda. Cabdullaahi G R aw? Cabdullaahi G ma isoo qortaan? Cabdullaahi G aw? Qaliij aw? Qaliij diyaaradiisa ilaa hadda ma hay sabuuradda, sabuuradda Qaliij ha.
Caday, thank you.
Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Amal miyaa? Amal, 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 sambuuradda Amal, sambuuradda Amal, sambuuradda Amal, sambuuradda Amal. Haa, ku socda, ku socda. 43,000. Amal in the house. Gabadha xaaskiisa gacanay go'an tahay, shabaabaa gacanta ka gooyey, gabadhiisa buraa dhuunta uga taallo, ilmihii waxba uma hayo, waa nin sheeqaal ah, gabadhina waa gabadh Abgaal ismaana, waxba gacan kuma hayaan halkaasi. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Muna Brown, Muna Brown isoo wada qora. Muna Brown.
Allahu akbar. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mantaan Cabdulle waa Aamineta, Aamine, Aamineta waa Mantaan Cabdulle. Laa ilaaha waa ay galmaaxi igu shargaray. Yaa waa qofkan? Muna Brown ah.
Mona.
Wow, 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 Muna Brown. Yaa waa qofkaas? Mimi. Wow, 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 Muna Brown, Muna Brown isoo wada qora. Intaa wada joogi.
Turjumaan ka dhigano ayada. She speaks good English.
Daaro Dadku u sheeg daqiiqadahan waa yar yihiin, daqiiqadaha kooniskana waa yar mar.
Maasha Allah, hadda weeba kacdaba, koray u wadaan, maasha Allah.
Haye, who cares? Xaawo, who cares? Sida hala fasaxo qulux quluxyada ardida kunkunka wax ka fiican male. Kunkunka iyo diyaar diyaaradda iyo waxa hoos hoose ku shuba. Ha, waa taageer, waa garabgal, waa moral. Ha, hala shaqeeya, hala shaqeeya, hala shaqeeya, gacanta fududeeya. Ha. Annagu.